Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey kumanaan ciidan oo u dhashay beesha Ciise ayna taageerayso dowladda Jabuuti oo kasoo tallaabay xadka Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gudahana u soo galay deegaanada Somaliland, iyo xog laga helay ciidamada Somaliland oo soo faarijiyey dhammaan saldhigyadii militari ay ku lahaayeen aagga Saylac kadib cabsi ay ka qabaan weeraro kaga yimaado beesha Ciise. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Eritrea iyo Masar, isagoona ku hanjabay inay weerarayaan wax uu ku sheegay cadowga Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo xogo laga helay kulamo xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay la yeeshaan xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawaday, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Saylac ee gobolka Awdal ayaa u muuqata inay kasii dartay, iyadoona uu lama huraan yahay dagaal ka dhex qarxa beelaha Ciise oo garab ka helaya dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale beelaha Samaroon oo dhankooda garab ka helaya ciidanka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno xuduudda Somaliland iyo Jabuuti waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beesha Ciise oo lagu qiyaasay tiradooda ilaa 2000 oo ciidan ay kasoo tallaabeen xadka, waxaana la sheegayaa in ciidamadan ay markaasi taageerayso dowladda Jabuuti. Xaaladda colaadeed ee magaalada Saylac ayaa u muuqata in ay kasii dartay tan iyo markii ugaaska beesha Ciise uu dhowaan ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah beesha Samaroon, uuna sheegay in beesha Ciise ay markaasi qaadi doonto dagaal culus oo ay ku qabsanayso magaalada Saylac oo uu sheegay inay beeshu xaq u leedahay. Ayaa waxaa is soo taraya wararka dhiilada leh ee ka imaanayo xuduudda markaasi Somaliland iyo Jabuuti iyo sidoo kale dhinaca Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi aan ka helayna waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey oo ku beegneed ilaa xalay iyo sidoo kale saaka aroornimadii in ciidamo gaaraya ilaa 2000 oo dhallinyaro ah hubaysan una dhashay beesha Ciise ay kasoo tallaabeen dhinaca xuduudda Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Ciidamadan waxaa la sheegay inay ku gaashaamayeen hubka noocyadiisa kala duwan siday xoguhu sheegayaan, waxaana sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in markaasi ciidamadan ay taageerayso dowladda Jabuuti. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socday xadka Somaliland iyo Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya aagga Saylac oo aag xasaasi ah, waxaana markaasi khubarada ka faalloota arrimahan ay sheegayaan inuu lama huraan yahay dagaal halkaasi ka qarxa. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay taageerayso duulaanka beesha Ciise ay ku qaadayso magaalada Saylac, ayna doonayso inay ku qaado beelaha Samaroon, iyadoona sidoo kale xoga soo baxaya ay sheegayaan in ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa markaasi aaggaasi ay isaga soo carareen. Xogahan helayni waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay isaga soo baxeen aagga xuduudda Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya iyo saldhigyadai halkaasi ku lahaayeen. Lama sheegin sababta ciidanka Somaliland ay uga soo baxeen dhammaan aaggaasi ayna usoo banneeyeen, balse xogahan helnay waxay sheegayaan in sababta ciidanka markaa Somaliland usoo banneeyeen ay tahay cabsi laga qabo weeraro ka yimaado dhinaca beesha Ciise. Ciidamadan oo fara badan hubaysanna gaatana gaadiidka dagaal una dhashay beesha Ciise ayay xoguhu sheegayaan inay kasoo gudbeen dhinaca Itoobiya, gaar ahaana gobolka City, halkaas oo markaasi ahaayeen ciidamo bilihii ugu dambeeyey uu abaabulay dowladdeegaanka Soomaalida oo halkaasi kula dagaalamayay markaasi qoomiyadda Canfarta oo dagaal uu kala dhexeeyey dhinaca Ciise. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa la sheegayaa in ciidamadeedu ay dhanka kale dhaqdhaqaaq ka bilaabeen xadka Jabuuti iyo Somaliland, iyadoona la sheegay in ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Jabuuti oo wata hubka noocyadiisa kala duwan lasoo dhoobay xadka Qoryacaddo, sida ay sheegayaan xogaha halkaasi ka helnay. Ma cadda sababta dowladda Itoobiya oo xiriir wanaagsani uu kala dhexeeyo dhinaca xukuumadda Hargeysa ee hogaamiyey madaxweyne Cirro ay u ogolaatay in ciidamo fara badan oo intaasi leeg duulaanna ku ah Somaliland ay kasoo gudbaan dhinaca xadka, balse xogaan helnay waxay sheegayaan in sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya ay maalmihii ugu dambeeyey kusii qulqulayeen xadka aagga Saylac ay la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladda gobolka Salal ayaa kacsan, waxaana jira markaasi dhaqaaqyo iska soo horjeeda oo halkaasi ay ka bilaabeen beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Beesha Samaroon ayaa dhankeeda wada abaabul dagaal tan iyo xiisadii markaasi ka taagnayd magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa la sheegayaa in odayaasha dhaqanka beesha markaasi Samaroon ay bilaabeen dhankooda diyaargalow dagaal, iyadoona cabsi laga qabo dagaal ka qarxa markaasi magaalada Saylac una dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Xaaladda ayaa u muuqata hadda inay kasii dartay, carcar dagaalna ay mar kale kasoo muuqanayso aagga Saylac. Mana jiro tillaabooyin ay qaadayso maamulka Somaliland oo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo beelahan iyo dagaaladan la doonayo in laga soo tallaabsiiyo xuduudda si markaasi dab loogu shido aagga Saylac.
Dagaaladan ayaa salka ku haya arrimo la xidhiira go'aanka beesha Ciise ay doonayso inay Xeer Ciise 14-ka bishan oo ay ka harsan tahay markaasi wax ka yar 5 beri lagu qabto gudaha magaalada Seylac ee gobolka Awdal, iyadoona dhowaan maamulka madaxweyne Ciro uu markaasi ka laabtay go'aan horey loogu fasaxay markaasi in Xeer Ciise lagu qabtay gudaha magaalada Seylac, kadib cadaadis iyo dibadbaxyo culus oo ka dhacay magaalada Boorame, beesha Samaroon ay uga soo horjeeday in xeerkaasi lagu qabtay gudaha Seylac. Tan iyo markii maamulka Somaliland uu gaar ahaana madaxweyne Ciro uu ku dhawaaqay in ay ka laabteen markaasi si kumeel gaarana loo joojiyay in Xeer Ciise lagu qabtay gudaha Seylac, beesha Ciise ayaa si weyn uga carootay, iyadoona ogaaska beesha Ciise uu dagaal kaga dhawaaqay markaasi duleedka Seylac, sheegayna in markaasi beesha Ciise lagu soo duulay ayna isdifaaci doonaan. Waxa uu sheegay in markaasi cid kasta oo isku dayda inay hor istaagto qorshaha beesha Ciise ay doonayso markaasi in Xeer Ciise loogu qabto gudaha magaalada Seylac hor istaagto inay la dagaalami doonaan. Lama oga halka ay ku biyo shubo doonto colaadan mar kale ka aloosan aagga Seylac, balse dadka falanqeeya ayaa sheegaya in lama huraan ay tahay marka la eego tusaalaha muuqda dagaal ka qarxi kara aagga Seylac, kaas oo la filan karo inuu yeesho garabyo culus oo markaasi ay dowlado kala duwan gadaal ka riixayaan hanjabaadahan odayaasha dhaqanku ay markaasi la soo taagan yihiin bannaanka. Waxaa dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, kanaalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba weshad xogaha iyo wararkan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawada lanjaaqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ku hanjabay islamarkaana sheegay inuu weerari doono wax uu ugu yeeray cadowga Itoobiya oo uu sheegay inay wadaan daandaansi culus oo ka dhan ah markaasi qorshaha Itoobiya ay ku raadinayso xeebaha badda casa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadalkani ka sheegay munaasabad lagu xusayey maalinta qoomiyadaha Itoobiya, waxa uuna sheegay markaasi islamarkaana ugu baaqay dadka Itoobiyaanka inay isku yimaadaan oo ay midoobaan ayna ka shaqeeyaan danta qarankooda, isagoona xusay in cadowga Itoobiya uu soo bahaystay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay markaas in aan la aqbali karin in cadowga Itoobiya ujeedadiisu weyn ay tahay inuu burburiyo qarankooda, isagoona sheegay in dad Itoobiyana oo u fakaraya si khaldanna ay doonayaan markaasi in gudaha Itoobiya ay ka huriyaan colaada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo u muuqday markaasi inuu eedeyn gaara u jeedinayo kooxaha ku kacsan ee doonaya inay xilka ka tuuro ayna hogaaminayso kooxda Fano, waxa uu sheegay markaasi in dad aan caqli lahayn oo Itoobiyaan u dhashay ay markaasi doonayaan inay dagaal markaasi kusoo qaadaan gudaha Itoobiya, halka cadowga Itoobiyana uu bannaanka taagan yahay. Waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in dagaal Itoobiya ay ku qaado cadowgeeda, uuna markaasi sheegay in cid kastoo iska hor istaagto danaha Itoobiya ay ku raadinayso xeebaha badda cas dagaalna uu yahay lama huraan. Hanjabaadda Abiy Axmed ayaa timid iyadoo ay sii xogeysatay xiisadda u dhaxaysa Eritrea, Masar iyo sidoo kale Itoobiya ee ku aadan xeebaha badda cas, iyadoona markaasi dowladda Itoobiya ay dhammaystirtay biyo xidheenka Gariidh. Waxaa sii laba qarxay xiisadda markaasi kala dhexaysa dowladda Masar oo sheegtay in Itoobiya ay biyihii saamiga u lahayd Masar ay ka jaratay. Dhowaan dowladda Masar waxay eedayn kulul u jeedisay madaxda ugu sarreysa Itoobiya, waxayna sheegtay in dalka Masar ay biyo la'aan ka taagan tahay, beeraleyda dalka Masarna ay waayeen waxa ay beeraha ku tabcadaan iyagoona ku tiirsanaa webiga Niil. Waxayna sidoo kale sheegeen in sababta u weyn aysan la xidhiirin markaasi arrimo cimilo oo ka jira dalkaasi, balse ay tahay biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisatay webiga Niil oo ay sheegtay in biyihii markaasi ay iyagu xirteen. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Beder Cabdil ayaa sheegay markaasi in dhibaatooyinka Itoobiya ay ku hayso markaasi dalalka Geeska Afrika uusan ahayn mid aan la aqbali karin, isagoona xusay in markaasi aysan badda soo cagadhigi karin dal aan lahayn xeebaha badda cas oo ula jeeda Itoobiya. Maalmo ka hor ayayd markii wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar oo magaalada Dooxa uga furmay shir markaasi ay ku sugnaayeen dalal kala duwan oo ay Soomaaliya ka mid tahay uu sheegay in dowladda Masar ay garab taagan tahay Soomaaliya ayna u baahan yihiin taageero caalami ah si markaasi ay isku dabaraan. Waxa uu sheegay markaas in dowladda Masar ay Soomaaliya u aragto goob istiraatiiji ah, islamarkaana ka dhigan goob muhiim u ah amniga guud ee Carabta iyo qaaradda Afrika. Waxa uu sheegay markaas in dowladda Masar ay si adag uga soo horjeedo qorshaha Itoobiya ay ku raadinayso xeebaha badda cas, gaar ahaana xeebaha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in qorshayaasha Itoobiya ay wado ay yihiin kuwo markaasi Geeska Afrika ka dhigaya kuwo xasrad u jooga. Si kastaba haatee, Eritrea iyo Masar ayaa iska kaashanaya isbahaysi culus oo ka dhan ah xukuumadda Addis Ababa si ay u horstaagaan damaca Itoobiya ay ku raadinayso xeebaha badda cas. Eritrea ayaa dhankeeda gashay diyaargarow dagaal oo ay doonayso inay kaga hortagto hanjabaadaha is soo taraya ee ku aadan xeebaha badda cas iyo damaca Itoobiyaanku ay ku qaadanayaan xeebahaasi.
Ugu dambeyntiina, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa kusii qulqulaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida aan xogaha ku helnay. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa safar qarsoodiyaha saacadihii ugu dambeeyey ku tegay magaalada Nairobi, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan markaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin markaasi madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha madasha mucaaradka ee Muqdisho. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo khilaaf uu kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la sheegay in halkaasi ugu tegay markaasi xubno ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Siciid Deni oo horey ugu sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xubnahan ayaa kulamo culus la yeelanaya beesha caalamka, sidaan xogaha beesha caalamka ayaa si weyn ula socotay xiisadda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka qof iyo codka oo ay si adag u diidan yihiin xubnaha ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Maraykanka ayaa horey u sheegay in wakiiladiisu aanay lumi doonin xubno markaasi ku sugan gudaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay ka qaadan doonaan deganaanshaha Soomaaliya. Arrimahan ayaa dib u dhigaya shirweynihii xubnaha mucaaradku ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, xilli bilooyin kooban ay ka harsan yihiin muddoxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirweynaha Kismaayo ayaa lagu wadaa inuu noqdo midka ugu weyn ee mucaaradku ku qabsado, qabanqaabadiisuna ay si weyn uga socotay dhinaca Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale dhinaca Muqdisho. Xubnahan waxaa la filayaa in shirkaasi ay uga qayb galaan dhinacyo fara badan oo si weyn markaasi uga dhex muuqda siyaasadda Soomaaliya. Shirweynahan ayaa qorshihiisu yahay in looga hortago doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya doonaysa inay dar ka hirgeliso, halka markaasi xubnaha mucaaradkuna ay wadaan dagaal culus, iyagoona doonaya in beesha caalamku ay ku garab siiso markaasi sidii Xasan Sheekh Maxamuud loogu istaagi lahaa damciisa ku aadan doorashada qof iyo codka. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa kacsan, waxaana jira dhaqaaqyo culus oo dhinacyadu ay wadaan, kuwaas oo ay doonayaan inay markaasi ku hor istaagaan muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan ayayd markii xubnaha ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay soo saareen warmurtiyeed kulul oo ay ku cambaareynayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay markaasi muddo kororsi 2 sano ah, ayna sheegeen wax kasta oo ka dhasha inuu isagu qaadi doono.